Doorashada qof iyo codkeed.
Doorashada qofkii codka dee madaxweynaha labada gacmood bay ku jirtaa, yes iyo no. Waa Xasan Sheekh Maxamuud labadiisa gacmood. Yesta ruuxu ugu ridanayo yes buu noqonayaa, no ruuxu ugu ridanayo no buu noqonayaa, u dhacayaa. Waa labada gacmood Xasan Sheekh Maxamuud baa doorashada cod qof iyo codka hadde. Doorasho kale qof iyo cod ma jiro, sababtoo isagu qofku wato ayaa soo baxaya, waynu na ognahay dadka Soomaalida.
Isagaa banaanka kusoo kala reebaya.
Saa banaan kusoo kala reebay ahaa. Waxay haystay waxay ahaayeen inay hadda ku tartamayaan tartanka loogu jiray Xasan Sheekh Maxamuud, shakhsiga isagu uu dooranayo oo noqonaya shakhsiga dooran ee Koonfur Galbeed imaanaya.
Oo aan lala tartamay.
Oon lala tartamayn. Laba nin baa finalka isugu soo fadhiisatay, ninba meel baa lagu soo reebay. Nin guddoomiyaha baarlamaanka loo ballan qaado oo la geyn doonaa oo madaxana furan waynu ognahay.
Lasii ogyahayba.
Lasii ogyahaa madaxana furan hadda kursiga.
Aadan hadduu xagga
Aadan hadduu uu tago oo kursiga Koonfur Galbeed, kursiga baarlamaanka waxaa tagi doonaa madaxana furan baa tagi doona, waa la ogyahay, waa waadax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, maalmahan shalay ilaa iyo daraadii tii ka horreysayba waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta waddanka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya, ka dhacayay kulamo isdaba jooga oo goosgoosa, kuwaasi oo u dhexeeyey xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno kale ayaa markaasi ku kulmayey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulamadaasi waxa ay daaraayeen oo ujeedkoodu ahaa sidii qof loo geyn lahaa magaalada Baydhabo ama Villa KGS, halkaasna uu noqon lahaa musharaxa rasmiga ah ee halkaasi ay dowladdu geysanayso. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa xogaha soo baxayay. Waxay ahaayeen in kulamadan lagu kala reebayay Xuseen Sheekh Maxamuud iyo weliba Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, oo markaasi la sheegayay in ay ku loolamayaan kursigaasi, gaar ahaana marka ay timaado xisbiga talada haya ee JSP. Inkasta oo marka sidaasi laleeyahay ay tahay sawir guud oo la bixinayo, laakiin xaqiiqadu ay ka duwan tahay oo ay tahay hal qof in ay dowladda Soomaaliya oo aan lala tartami doonin u wado magaalada Baydhabo oo ay ku bedelaysa Cabdicasiis Lafta Gareen ama ninka hadda jooga ee sihayaha. Haddaba arrintaasaan eegi doonaa. Saaxiibkii Cabdishakuur baa ila jooga oo kulamadaasi aan bal wax ka weydiin doonaa, xogahoodana si weyn markaasi ula socday. Cabdishakuurow, dabcan xidhiidho badan baad sameynaysay markii kulamadan ay dhacayeen iyo maalmihii ugu dambeeyeyba. Maxaad ogaatay inta kulamadan lagu jiray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur adiga shacabka Soomaaliyeed baad baan idin salaamaya. Maalmihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho ka karkaraysay, xiisaha siyaasadeedna aad buu u sarreeyey. Marar khilaaf baa soo dhex yaa inuu qarka loo istaagay oo u dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin fara badan oo daneynayay inay ka qayb noqdaan ama quudareynayay inay ka qayb noqdaan doorashada Koonfur Galbeed, ama ha ku guuleystaan ama ayna ku guuldaraysanina, waxaasoo dhan baa socday oo nin walba ku shacabka la kulma, kuwa iyagu kulma, kuwa siyaasad badan baa socotay. Waxa ugu adag ee laysku mari lahaana wuxuu ahaa, maadaama aynu ognahay dadka Soomaaliyeed ninka dooran in la ogaado uu muhiim yahay. Ogo hadda waa ninka la kursiga fuuli doona.
Baa lasii ogyahay.
Waa la ogyahay dee. Muhmal buu ku jira, buuqa taagnaa wuxuu ahaa ninkaas uu muhmal ugu jirayaa. Ma lasii ogaado hadda?
Aw doorashada qof iyo codkeed.
Doorashada qofkii cadka dee madaxweynaha labada gacmood bay ku jirtaa, yes iyo no. Waa Xasan Sheekh Maxamuud labadiisa gacmood. Yesta ruuxu ugu ridanayo yes buu noqonayaa, no ruuxu ugu ridanayo no buu noqonayaa, u dhacayaa. Waa labada gacmood Xasan Sheekh Maxamuud baa doorashada cod qof iyo codka hadde. Doorasho kale qof iyo cod ma jiro, sababtoo isagu qofku wato ayaa soo baxaya, waynu na ognahay dadka Soomaalida.
Isagaa banaanka kusoo kala reebaya.
Saa banaan kusoo kala reebay ahaa. Waxay haystay waxay ahaayeen inay hadda ku tartamayaan tartanka loogu jiray Xasan Sheekh Maxamuud, shakhsiga isagu uu dooranayo oo noqonaya shakhsiga dooran ee Koonfur Galbeed imaanaya.
Oo aan lala tartamay.
Oon lala tartamayn. Laba nin baa finalka isugu soo fadhiisatay, ninba meel baa lagu soo reebay. Nin guddoomiyaha baarlamaanka loo ballan qaado oo la geyn doonaa oo madaxana furan waynu ognahay.
Lasii ogyahayba.
Lasii ogyahaa madaxana furan hadda kursiga.
Aadan hadduu xagga
Aadan hadduu uu tago oo kursiga Koonfur Galbeed, kursiga baarlamaanka waxaa tagi doonaa madaxana furan baa tagi doona, waa la ogyahay, waa waadax.
Waa doorasho qof iyo cod.
Waa doorasho qof iyo coda.
Maasha Allah,
Waa doorasho midigta Xasan Sheekh Maxamuud, bidixda Xasan Sheekh Maxamuuda. Wax kale oo hadda ku tilmaami karna ma jirto. Marka waxaa la isku haystay Xasanoo seen muran u gali karaa, seenan muran u gali karaa iyo aniga iga dhigay, aniga iga qaada, aniga iga qaado baa la isku soo haystay. Kulinkii u dambeeyey marka waa soo dhammaaday, waa soo gabagaboobay.
Labadii nin ee finalka isugu soo hadhay waxay ahaayeen Xuseen Sheekh iyo Xuseen Sheekh Maxamuud iyo oo isaguna ka mid ah xisbiga JSP iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe.
Maxamuud.
Finalka isugu soo haray.
Iskugu soo
Murankooduna waa adkaaday. Bulshaduna waxay aad u badan tahay oo aad u danaynaysaa oo tala bixinta odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka reer Koonfur Galbeed 99% ay ku tala bixiyeen inuu Xuseen noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed
Ee ninkan bedel
ee ninkan bedelaya hadda jooga. Xasan Sheekh Maxamuud markuu isbarbar dhigay labadii nin oo uu miisaamay ninka noqon kara qalinka Xasan wax ku qoro, Sheekh Aadan buu noqday. Xuseen waa noqon waay.
Soo kii tashiga celiyey ee odayaashii waa yahay.
Odayaasha dee muxuu qaatay? Muu qaatay odayaasha waa yahay hadduu ku yidhi. Muhiimaddu waa wuxuu qaadanaya mogta. Xasan wuxuu qaatay inuu ninka la dhaho Sheekh Aadan uu yahay Shakhsiga anfacaya isaga.
anfacayo.
Sheekh Aadan buu qaatay. Isniinta hadda soo socota oon malin 3 bireed inay naga xigto, waxaa fadhiisan doona xisbiga JSP baa kulan leh.
JSP dii xaga ku fadhiisanaysa?
Muqdisho. Waxay shaacin doonaan murashaxa uga tartami doona magaalada Baydhabo, noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Oo Aadan ah.
Oo Sheekh Aadan ah.
Maasha Allah. Haye.
Sheekh Aadan marka madaxweynaha dooran ee Koonfur Galbeed weeyaan. Maantaba booqashadii way bilaabatay.
In loo tagtago.
In loo tagtago, haa. Maanta sawirada lala soo galayo, nin walba sawirku si diyaarsanaya madaxweynaha. Waa lala sii sawir, waa sawirada lala sii galaya. Waa madaxweynaha door. Marka doorashada qof iyo codku inoo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waa doorashadii Jabuuti ka dhacday ee maaragtay saddexda nin ee isku maaragtay isku midkii ay ku tartamayeen, Ismaaciil Cumar iyo Geelle ay ku tartamayeen. Waa untii oo kale. Marka doorashada uu Xasan qabanayo waa bidixdiisa iyo midigtiisa.
Nin magac kale muxuu ugu bixin waayo? Ya soo magac kale kuma yara boonaateen haddii kolleyba wuxuu saa noqonaya.
Dadbantiina waa laga yimid in magaca dadban iyo doorasho toosa u dhexey maxay ahayd? Tuqaloocda loo bixin lahaa miya?
Dee maya, magac looga waayene.
Doorashada Xasan baa loo bixin. Maya.
Ya.
Doorashada Xasan weeyaan, way u baxsan magaca.
Doorashada isbeddelka loo bixiyo bay noqon lahayd.
Maya, maya, Doorasho iga soo taariikhi. Doorashadan waxay noqon doontaa isdoorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ayay noqon doontaa. Doorasho kale magac kale looma yeeli doono. Xasan isagoo un bay ka bilaabataa say ku dhamaataa. Doorasho wuxuu leeyahay waa qof iyo cod.
War hadday maamul goboleedaduba inay isdoortaan rabaa, isna ha isdoorto, maxaa dhibi jira? Baashaas hala is wada doorto.
Hata meesha fiiri, waxaa la yidhi hal xalaal nin lix xalaal u dhashay mugta. Meeshii uu gacanta maanta ku hayay goboleedyada kamid ahayd ee uu maanta isagoo u madax bannaana Xasan Sheekh Maxamuud oo uu qof iyo codna gelin karo, doorasho labadiisa gacmoodana uu gelin karo, wuxuu doortay inuu doorasho labadiisa gacmood oo bidix iyo midiga uu geliyo.
Hirshabeelle iyo baasha Koonfur Galmudugna saas ku wada.
Saasuu ku wadaa.
Ma ka yeelayaan?
Wayba ka yeeleen, maxaa gacan ugu jira kuwaas? 7 milyan iga dhig, 10 milyan iga dhig bay ku gorgortamayaan nimankaas iyagu ku daaye ee isaga kala dooranaya Waxooda qaadanayaan.
Waxooda qaadanaya.
Nimankaasi waxay dhinteen maalinkii la dilay ninkan Cabdicasiis Lafta Garan. Maalinkuu meesha ka baxay uu isdhiibay. Maalinkaas iyaguna isdhiibeen, maalin ka dambeysay isdhiibeen. Marka ninka la dhaho Sheekh Aadan waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee u dhiman tahay maalmuhu u dhiman yihiin.
Taladii Odayaasha iyo hanoo keenintii iyo wixii waa
Waxaa wax ka jira male. Xasan Sheekh Maxamuud laba nin oo uuna qofna ku doorsanaynin baa adduunka saaran, waa Sheekh Aadan iyo Xamse Cabdi Barre. Waa labada muxaafid ee ugu wanaagsan.
Waa laba Haye, laba lejane.
Waa Waa labada muxaafid ee ugu wanaagsan ee abid Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya uu helay weeyaan, marka laga yimaado dadka de isagu maaragtay maxaan ku radaayo uu soo korsaday.
War waa laba mas-uul oo
Labada nin ee ugu daacadsan weeyaan ee la shaqeey. Daacadnimo ka hadlaynaa de, waa laba nin ee ugu daacadsan ee la shaqeysa Xasan Sheekh Maxamuud. Wax khiyaana ah xagga Xasan ku jira.
Systemkay daacad u yihiin.
Xasan ba daacad weyn.
Systemka dheh.
Systemku ma
Iyagaa gacantooda ku wada waxan iyagaa abuurayaal weeye nimankani.
Walle.
Ya feere, nimankan Xasan keligii maaha baashu, nimankan iyaga laftooda dhinacooda ka abuurayaan, waa abuurayaal weeye. Marka systemkooda ay daacad u yihiin.
Maxay abuureen?
Ya.
Maxay abuureen?
Waxaan jiray abuureen iyo doorashada socota.
Doorashada Xasan baa keenay.
Ya.
Xasan baa keenay.
Yaa la keenay?
Cidna la keentay male.
Waa lala keenay.
Cid alla cid la keentay iyo cid tala kule male.
War waa lala keenay ogaade.
Maanta inuu Sheekh Aadan Madow inuu
Ragga xilka la hayaa la keenay. Isagoo guddoomiyihii baarlamaanka inuu noqdo
madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu Sheekh Aadan noqdo.
Khasbaday.
Fiiri, daacadnimada keenaysa dee. Daacadnimada yaa keenaysa oo inuu ninkani daacad yahay oo una khiyaanoola ahayn oona dhabar ka qaniinaynin oo maaragtay uuna ka hor iman.
Isagaa u qaniyo kullaan laftigaaraan ma uga daraada.
Ma Sheekh Aadan?
Ah.
Ma Sheekh Aadan?
Wuxuu waa ansax.
Aadan Maxamed Nuur.
Hadduu Waxa la yidhaha waa ansax.
Baarlamaanka lama jooga de meesha waa state. Qab kala galaya ninkan, soo moogid markuu stateka tago.
Laba jago midkee weyn?
Haddii si la yidhahdo de baarlamaanka weyn sharci dejinta waddanka ah.
Midkee awood badan? Midkee awood badan?
Laakiin markii dhul ahaan dhul ahaan iyo marka la yidhaahdo la feeriyo iyo ummaddu u talinayo.
Ii kaadi. Iigaadi. Nin awood maanta uu wax ku go'aamiye leh, Xasan Sheekh Maxamuud wax kaga celin kara.
Awood leeyahay maxay tahay? Gurigaasaa lagu soo xidhay oo biyo iyo korontada loo goosanay. Awood buu nin baarlamaan jooga leeyahay maxay tahay?
Yaa ku yidhi?
Marka sharci laga hadlayo ee dastuur laga hadlayo waa sax, laakiin Soomaaliya hadda marka laga hadlayo iyo sida ay tahay iyo maaragtay tabaryaradeeda, gurigaas uu ku jira villa maxay ahayd Hargeysa.
Yaa korontada biyaa laga goyn?
Biyo iyo korontada laga goyn, xaguu aadi? Afgoyana ma gaari karo, nin baa haysta. Balcadna ma gaari karo, nin baa hayste.
Haddaba aan ku sheego in korontadii biyaha laga goosto waa qayb awoodda ka mid ah oo halkaa la gaadho, waaba qayb awoodda aad leedahay qayb ka mid ah weeyaan.
Waa awooddii madaxweynaha dee.
Ma fiiri, dalkan wuxuu isku dheelitir wuxuu yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud awoodda ku leeyahay.
Dastuur iyo sharci baad kala hadlaysaa
Ii kaadi. Rabitaanka Xasan kama hadlayna.
Soomaaliya iyo waxa yaalaad ka hadlaysaa.
Maya, Soomaaliya waxa yaallay, wixii soo yaaleen ka hadlaynaa, dhegeyso. Gudoomiyaha baarlamaanku waa awoodda saddexaad ee waddanka.
Haya. Waa qaanuuniyan ha.
Qaanuuniyan. Waa nin awood badan weeyaan oo maaragta maxaan ku rahdaa madaxweynaha cunaha qaban karo, xil ka tuuri kara.
Awoodda labaad wey.
Madaxweynaha laba hal mooshin uu ka qabtay, intuu mooshinkaas socdo madaxweynuhu wareer karaa. Xasan Sheekh Maxamuudna in yaruu is adkeeyo ninka la dhaho Sheekh Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud khad ka saar la xasuusto.
Jawaari maxaa ku dhacay?
War Jawaari Balaaya heshay.
Allah u naxariiste. Dee ka Balaaya kaga duwan.
Brigata Rosa. Brigata Rosa heshay. Fahad Yaasiin iyo balaaya heshay.
Balaaya kama duwana Soomaaliya marka laga hadlayo waxa yaallo dhan baa sidaa.
Balaaya ka duwan Muxuu la dhintay ninka Jawaari ahaa isagoo oo cizi iyo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliya ka dhexla buu dhintay, Allah u naxariistee, oo noqday nin aan la dhayirsan karin.
Raadhe, kama hadlayna dee inuu qofka cis iyo sharaf hadduu dagaalamo helayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa in laismuquunin karo.
Bal maanta waxaad ii sheegtaa nimankii Jawaari bedelay qiyamka maanta dadka Soomaali dhexdooda ay ka leeyihiin, bal ii sheeg, ilaan kugu dhaariyey.
Waa kan Mursale dee la socda, lafta garan la socda halgamaya.
Labadii nin ee gudoomiye ku-xigeenka ka dambeeyey Jawaari, labada ninba waxay noqdeen laba qof oon macno lahayn. Sida maanta ayna macno u lahayn, berrina macno u yeelan doonin labada qof ee hadda isku xigta baarlamaanka isku xigta u kala hooseysa.
See marka la rabaa baarlamaanka inama doorasho markii Aadan la geeyo xaggan baarlamaan baa lasoo dooranaya miya? Kaasaa noqonaya.
Maya, lama soo dooranayo, kuwa joogaa dooranaya madaxan furan. Gudoomiyuhu ila kursigaa bannaan mogti.
Ma kuwan hadda xil ka dhamaada?
Si xil kuga dhamaaday.
Kuwa waqti ka
Xagga Xasan xil kama dhamaanin dee.
War hadda xasanka Xasan wax la yidhaha ma jira, kuwan dastuurkooda sharciyan uu shalay dhamaaday.
Kuwa Sharci fiiri, Xasan baa sharci darro ku fadhiya.
Waa sii hayayaal waxba ma dooran karaan.
Sharci hadda Xasan siduu rabaan kuu sheegay, si hayaal maaba la doorteen. Hadduu si hayaye ninka meesha loo dhaarinayaba uu dhamaaday mogti, xilkii kala fadhi dambe u dhiman ma lehe, way dhammaatay dara shalay ku ekayd, finish.
Marka hal sano maalaya ninkani oo rabaa inuu ku
Hal sano rabaa ninkan ku darsaday. Sharci darrada Xasan baan ka hadlayaa, wax u dhiman oo sharci ah oo sharciyadoo laga wada hadlaya male. Xasan wuxuu rabaa markuu Sheekh Aadan ansax uu geeyey magaalada Baydhabo inuu kana geeyo Villa Hargeysa uu geeyo rabaa, madaxaana furan.
Yaa la tartamaya?
Oo marka dalka dhagihii iyo timuhu way isu furmaan.
Yaa la tartamaya isu wada furmay hadda rabtee?
Ma labada midna cidna lama tartamayso. Mid walba waan ognahay, kana guddoomiyaha baarlamaanka noqon baan ognahay, innagoo hadda halkaa fadhina, kana inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed noqon baan ognahay. Mid cid la tartamaysa male, mid walba darawalka saa loo laga fadhiisan doonaa.
Marka hadamiya jaroma waa baashaalay.
Ma jiro, wax kale ma jiro.
Aweleysandi.
Waa doorasho, waa doorasho Xasan yaqaano. Muxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Xasan Sheekh Maxamed Cumar wuxuu doorasho keligii yaqaano oo keligii af garanayo oo keligii macnaheeda yaqaano Isaga uuna yaqaano inuu dalka ka qabto.
isaga uuna yaqaano.
Doorashadii warka waatan hadda fiiri, Ilaah kugu dhaariyay, wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo codan aadaya. Isagoo magaalada Baydhabo ku sugan ayuu wuxuu qabtay doorasho aan cidi hore u arag, oon la malaysan karin, oon la aqoonin, oon la garan karin, oo luuq ku jirto, oo nin kursiga iska lahaana uu fadhiyo, oon xilka laga qaadin, oon mooshin laga keenin, oon cidna la hor keenin, Oon isaga dhimanin, oo nool xayiye.
Oon isaga dhimanin. Oon isaga
Soo doorasho aan hore loo maqloon loo arag ma doorasho Xasan keligii yaqaano. Wuxuu ina leeyahay doorasho qof iyo cod aan bixinay ayaan qabanaya. Waxaynu ognaho dadka Soomaaliyeed ay ka baxan yihiin ay yaqaanaan ninka kursiga kusoo fadhiisanaya oo berri madaxweyne loo dhaarin rabo. Waa naqaanaa, waa shaqaade. Gudoomiyaha baarlamaanka mid kale geyn baa naqaanaa, waa madaxana furan, waa naqaanaa. Marka doorasho Xasan keligii yaqaana ma tahay mise maaha?
Aad baa mahadsan tahay. Waxaas marka waxaad moodaa inaan cid hadda hey odhanaysa Xasan aynay jirin. Wuxuu isagu rabo uu samaynayo. Aw raggii musharaxiinta ee Muqdisho kusii qulqulayeen shalay sheegnay inay, ama aan idhaahdo maanta gelinkii hore aan sheegnay inay shirayaan.
Horta madaxweynuhu wuxuu haystaa 30 beri oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yahay buu horta haystaa.
Ka yar 29.
29 beri buu haystaa.
29-kaa beri Xasan ama cirkaa soo taabto, ama daruuraha kor waa dhaafo, ama doorashaha kuu qabto, ama wuxuu doonaa sameeyo. 29 beri kadib laakiin Muqdisho waa laisku dhex wareysan. Intaasaan ku ogay.
Ya.
Muqdisho 29 beri kadib waa laisku dhex wareysan. Luuqada hadda lagu hadlaya luuqadaan ahayn oo kala duwan oo nooc kalena waa lagu wada hadli doonaa.
On tan hadda jirta.
Oo tan hadda jirtahayn. Marka waxba hadda Xasan wuxuu doonaa ha sameeyo, ama shacabka Dayniile ha weeraro, ama xaggan ha u boodo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hadda uu leeyahay waxbaan ku caburinayaana, nin walba oo sargaalihi waxaa hor yaalla faylkii shalay lasoo maray baa hor yaalla.
Waa laga soo gudbay.
Ii kaadi, berrina faylkan in hor oo bay ogyihiin, sababtoo ah raggii shalay Farmaajo raacay ee markuu dadka caburinaya raacay, qiyamka ay yeesheen waa la wada ogyahay.
Iyo meesha ku dambeeyeen.
Iyo meesha ku dambeeyeen. Kuwii diidayna dalal bay guursadeen.
Ya.
Dalal bay arooseen.
Hor gabadha tabaraac jajira. Dal lama guursan gabadha.
Ma garatay? Dee dalka soo marwadii koowaad ee dalka lama guursan.
Marka waxaad leedahay kuwii daraja heleen kuwaasi iyo cisi Farmaajo la dagaalamay. kuwii la socdayna.
Maanta annagoo kale Annagoo kale fikir duwan ninka Saadiq John, tali Saadiq John, ixtiraam iyo sharaf iyo karaama waxaan ugu hayaa raganimadii iyo geesinimadii iyo qof kastoo Soomaalida u haya. Waana kala fikir duwan ogaad, isku fikir salasaan waan maanta manin. Laba meelood aad u kala fog baan degan ayaan joognaa, laakiin waxaan ugu haynaa karaamo iyo sharaf ugu haynaa inuu geesi No, inuu shalay sharci darro diiday.
inuu shalay madaxweyne sii diiday.
Dalku wuxuu gal lahaa burbur buu gal lahaa haddii lagu dhawaaqi lahaa labadaas sana la meel marin lahaa oo baarlamaanku inta fadhiista meel marin lahaa.
Balaa isku ogsan lahay.
Balaa isku dalkan wuu burburi lahaa, xabad baa laskala hor imaan lahaa, waana diyaar baana loo hayn la dagaalamo. Inuu badbaadiyo dalkan, dalka inuu badbaadiyo waxba kama duwanayn Saadiq John. Saraakiishii raacday Farmaajona iyagoo oon samcad iyo sharaf iyo karaamo lahayn buu Farmaajo miiska soo fadhiistay, iyagiina dadkoodiina isku diray, tolkoodna isku diray, maaragtay samcadoodiina dilay.
Kuwa hadda jooga kuwii maha laakiin.
Waa Macalin Mahdi baa joogaa deed.
Macalin Mahdi waa wiil yaroo boolis gobolka Banaadir ceyrsanaye.
Ii kaadi.
Saraakiisha kale ee Waa kuwe?
Ii kaadi. Macalin Mahdi baa joogay.
Macalin Mahdi muxuu
Waa meesha laga jaangooyey gobolka Banaadir, meesha laga jaangooyey weeyaan.
War meesha dhulka la boobayaa lagu caburiyaa Macalin Mahdi dee.
War macal siyaasiyiinta lagu caburiyaa, wareesha lagu caburiyaa, cid walba lagu caburiyaa. Dhegeyso, shalay ninkii burka Shalay ninkii burka la taagnaa waa lahaa ninkii wariye yidhaa dastuurku waa sharci darro, bal aqli xumaysa fiiri, dastuurku waa sharci darro.
Kuwaas waxay la mid yihiin. Laftan ila wariyaal badan war soo reeba bal yaa lin xidhin.
War adeer, haddaaban imaado gobolka Banaadir intaad awood leedahay xidhe.
Aad u waasan tahay. Intaas waa kaftan. Intaas kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu maalmaha xiga haddii Rabbi qadare iyo saacadaha xiga arki doonno waxyaabaha inoo xigi doona, intaynu isku soo noqon doono, nabadgelyo.